Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, isu soo noqod wanaagsan mar kale iyo video cusub. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago Alex Lab. Waa next generation decentralized application on Bitcoin. Waxaa waaye DEX waaye. Mashruucan aad iyo aad ayaan uga helay. Waxay aad iyo aad yacni u suura gelinaysaa Bitcoin network haddii ay noqoto hadda bilow waaye, ecosystemkeeda uu noqdo like sida Ethereum oo kale. Waxaa loo baahan doonaa DEX, yacni DEX waxaa waaye decentralized oo marketplace oo wax lagu kala gato, wax ku gadan kartid adiga, adigana aa iska gadi kartid. Marka Bitcoin yacni ecosystem ma lahayn 3 bil ka hor, adiga aan u malaynaa 2 bil ka hor waxay tahay ma xasuusto, ayuu ecosystem ku bilaabmay. Waa kana, waxaa la dhahaa BRC 20 aa la dhahaa marketplaceka. Intaanu hadda ecosystem ayaa lagu kordhisay Bitcoin network. Ebel ma lahayn, ayada keliya ayay ahayd iyo fork ka dhex baxay oo kale oo Litecoin iyo Bitcoin Cash iyo kuwo kalaa jiray, laakiin waxtar ma lahayn aan ka wadaa hadda. Laakiin mashruucyo tiro badan ayaa lagu kor bilaabay in lagu dhiso oo dad badan oo wax dhisaya yimid. Hadda coinka ugu horeeyey wax kana Ori la dhahaa. Marka Ori yani waa ecosystemka Bitcoin wixii ugu horeeyey ee lagu kordhiso waaye. Marka waxay aad iyo aad Bitcoin ugu shabahdaa xagga tirada total supply, yani coinka inta uu ka kooban yahay 21 milyan ayuu ka kooban yahay. Bitcoin iyadana sidoo kale 21 milyan waaye. Marka aad iyo aad ayay u xiiseynayaan dadka, sababtoo ah waxay leeyihiin waa sisters ay leeyihiin, oo waxaa laga yaabaa dadka waa iska buunbuuninayaan, suuragal inay noqotona, laakiin very high quality waaye ay leeyihiin. Waa wixii ugu horreeyay Bitcoin lagu dhisay. Maadaama ay walaalo yihiin, waxaa laga yaabaa isku tiro ahaan tiradana ay isla eg yihiin, sida Bitcoin ay qiimo u yeelatay inay u yeelatay aa laga yaabaa leeyahay. War suuqeed waa la dhihi karaa, laakiin iyada hadda in wax lagu kordhisi karo iyo teknolojiyadda iyo inay wadato oo saas ah u malayn maayo, maadaama ay saas tahay. Laakiin adi mar walbo maadaama first wixii ugu horreeyay ay tahay, ani hadda waa maal gashtay, sababtoo ah hadda waxay joogtaa $15 ay joogtaa. Market capkeedana waa kana 300 milyan waaye iyo 15 intaasoo milyan waaye, yacni ma dhama billions. Marka maadaama tiradana ay yar tahay, supplyga uu yar yahay, dadkana aad u buunbuuninayeen, wixii ugu horreeyay ee Bitcoin lagu kordhisan waayo aa la leeyahay, waxaa laga yaabaa inay qiimo badan yeelato. Taas waa aan isaga gatay. Marka aniga la taliya dhaqaale ma ihi. Please, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqatay, fadlan subscribe saar channelka, gambaleelkana furo. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore noola joogtay, like saar muuqaalka, asxaabtaada la wadaag videoga. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Marka Ori 14 iyo 15 oo ujeedaa, maalin dhaweeto waxay gaartay 24. Waxaa sababayna waxaa ahaay waxaa la geeyey ebel waxay ahayd keliya laba marketplace aa lagu gadayay. Hadda laakiin centralize aa lagu gadaa oo waxaa gadaba hadda waxaa gado crypto.com aa gado. Waa ujeedaa, yani intaasoo wax ayaa lagu gadaa oo hadda oo centralize ah, not only decentralized. Ebel waxaa lagu gadaya keliya Unisat meel la dhaho, Ordinal wallet, yani in laga dhex gato, iyo meeshan kale BRC 20 dad ayuu marketkaas keliya ay tiili, laakiin hadda way badan tahay. Soo ma jeed? Intaas oo meel oo decentralized aan ahayn oo centralized ah ayaa laga helayaa. Marka sidoo kale waxaa kaloo oo u baahan yahay marketkan, maadaama curdan uu yahay, wuxuu u baahan yahay uu cusub yahay ecosystemkiisa. Yacni waxaan oo dhan waa miin, wax macno ah ma lahan. Midaana hadda waxay leedahay sushi ah, waxaa noqonaynaa DEX, yacni suuqa wax lagu gadan lahaa oo kale. Tii hadda aan ku tusaayey Alex aa la dhahaa, waatana Alex Lab ayaa la dhahaa. Tan already waxaa ebel lagu kordhisay, maxay ahayd, mashruuc kale oo Sats la dhaho aa lagu kordhisay. Bitcoin layer two-geeda lagu kordhisay. Bitcoin ayadoo isla Bitcoin network waaye ay ka tirsan tahay, maadaama lagu kordhisay layer two, layer two oo Bitcoin lagu kordhisay. Marka already iyada DEX kaleba aheedba oo maxay ahayd layer two-gaas DEX u noqon rabtay. Maadaama suuqan soo baxay, way ka faa'iidaysatay, way ku dartay.
Isla markiiba way booday oo waxay samaysay, muxuu ahaay, waxay samaysay yani suuqaanay samaysay already. Suuqan marka wuu shaqeynayaa. Waxay leedahay coinkan oo B20 la coinkanay samaysay shalay ayuu yimid. DEX-kan dhanna shalaa la furay oo already hadda DEX shaqeynaya waaye, soo uma jeedid? Marka hadda ori kii hadda aan ku tusaayay wax shaqeynaya weli ma lahan, just hadalaa la joogaa, 400 iyo wax la jiro oona joogaa coinka. Kana kuu soo haray, muxuu ahaay, Alex Lab kanaa kuu soo haray. Waa kana DEX-keeda wuu shaqeynayaa already. DEX kalena way ahayd oo Stacks layer 2-ga Bitcoin waxay u ahayd, maxay ahayd, DEX u ahayd, meel suuq u ahayd. Hadda dana kanay ku dartay, qaybtanay ku dartay. Baryahan toddobaadkan dhan waa shaqeynaysay. Shalay ay waxay soo saartay B20-gan. B20-gan shalay wuxuu joogay $20 oo joogay, maanta laakiin $6 oo jooga, waa soo raqiisay. Laakiin haddii hadda lasii joogo, dabcan baryahan volatile waaye, dabcan inuu kasii raqiisaa laga yaabaa. Marka hadda anigu weli ma gadanin. Sidoo kale waxay ku bixinaysay shalay iyo doraad iyo maadaama DEX-kan uu cusub yahay oo fresh oo yahay oo weli bilow uu yahay, dadkii hor bilaabay ee isticmaalay waxay u ballan qaatay inay siinayso airdrops. Airdropsna balahan popular waayo oo waxaa hadda sameeyo kale dhowr network oo soo baxday badanaa waxay sameeyaan airdropskaas ay sameeyaan. Marka hadda airdropska wuuna dhaafay dabcan, oo hadda already shalay maantay waaye, waa already waana dhaafay shalay iyo doraada iyada umaleynaa. Marka laakiin sidoo kale bridge ay samaysay oo haddii aad joogto BSC, yani Binance Smart Chain, tusaale ahaan lacag ku taaloo kale, USDT-ga iyo walletkaada aad ku xiraysaa, connect your wallet, kadib lacagtii aad approve garaynaysaa USDT, kadib inta imaanaysaa Stacks waa kana. Hadhowta like Stacks MetaMask ma ku shaqeynayo oo wuxuu kaaga u baahan yahay Xverse wallet ama Higher Wallet, waa howl badan. Marka labadaas mid, Xverse wallet ama Higher Wallet. Higher Wallet ayaa aan haysta aniga, Higher Wallet. Marka wax badan oo isticmaali kartaa Higher Wallet, kana oo isticmaali kartaa BRC20 oo isticmaali kartaa, Stacks oo isticmaali kartaa, Alex oo isticmaali kartaa, Bitcoin oo isticmaali kartaa. Marka laakiin B20-gan dabcan 21 milyan waaye tiradiisa saan u malaynaya. Asigana dad badan hadda airdrop ay ku helayaan. Wuxuu hadda raqiis u noqday maadaama uu raqiis u noqdo hadda uu $6 joogo, shalana 24 iyo 20 uu joogay. Marka dabcan haddii ayaan uu sii joogan inuu sii raqiisaa laga yaaba, sababta saasaan u gadan hadda aan u degdegin, laakiin mustaqbalka indhaha in lagu haayo waaye, sababtoo DEX-kan hadduu real DEX uu noqdo oo Bitcoin ay leedahay, yacni meesha waxay yeelanaysaa qiimo aad iyo aad u weyn ayay yeelanaysaa. Laakiin waxa dhan waa saadaal, lama ogo. Ilahay inuu tawfiiqdana waafajiyo waaye, lama ogaan karo mar kastaba. Sidoo kale Alex, ani Alex waa gatay. Aawe? Waa kana Alex, waa gatay shalay afar maxay 14 senti oo maalin dhaweyta gaaray. Laakiin waxaan weli 14 iyo 15 iyo weli hadduu joogay waa low market cap, sababtoo ah 18, maxay 48 milyan waaye market capkiisa. Already halfna suuqa ayay ku jirtaa, yacni tirada uu ka kooban yahay, supplyga uu ka kooban yahay. Marka iyo very high quality Bitcoin network haddii yani ay hadda bilow waaye, laakiin say noqon doonto lama ogo. Laakiin dadku waxay saadaalinayaan sidii yani Ethereum network camal ay noqon doontaa. Ethereum ecosystemkeeda 300 iyo wax la jira intaasoo bilyan iyo ka badan waaye market capkiisa. Marka kan wuu cusub yahay. Marka waxay leeyihiin meeshan fursad weyn ayaa ka muuqato. Dabcan aniga la taliya dhaqaale ma ihi. Dabcan aniga waxaan arko isleeyahay waxaad ka helaysaa ayaa idinla wadaagaa, adinkiina more research samaysiin waaye. Alex Lab laakiin waxaad ka heli kartaa oo uma baahno inaa hadda DEX hoose iyo meel aadan decentralized iyo inaad ka gadatid. Dabcan waa laga gadan karaa oo hadda meeshooda laga gadan karaa, laakiin fursad kalaa jirta oo laga gadan karo. Binance ma yaalo, laakiin wuxuu yaalaa, waa kana, wuxuu yaalaa Gate.io yaalaa, MEXC yaalaa, Hotbit oo yaalaa, XT. XT-gaas aan weli ma isticmaalin, laakiin ana waxaan isticmaalay MEXC. Haddii aad rabtid MEXC, hadaad akoon ku lahayn, linkiga video hoostiisa soo dhigaya asaa ku geynaya. Haddaad rabtid MEXC exchange akoona ka furanaysaa. Dabcan markaas haddaa u baahanto waa ka gadan kartaa. Badanaa MEXC wuxuu ku fiican yahay coinanka weli yani cusub oo DEX-ka marka la keeno, dabcan meelaha ugu dhadhow ee la geeyo.
Badankood Binance oo kale hore ma laga gey karo, malaha process badan oo maro waaye, lacag badan waaye umaleynaa badanaa. Laakiin meelaha la geeyey waxaa kamid ah Gate.io, MEXC, dabcan KuCoin waa ku jirtaa umaleynaa. Laakiin badankood Binance hore lagama geeyo. Kuwa dhif ah oo Binance iyada gorba ay la shaqaysay iyo waxay ku xulata maxaan ka aqaanaa dabcan ayaa la geeyaa, ama long time ay ku qaadataa iyo lacag badan in maxay ahayd halkaas la geeyo, listing loogu sameeyo. Laakiin badanaa MEXC iyo meelahan kale oo centralized waaye dabcan, laakiin way ka fududaha umaleynaa xeerkooda, waana ka lacag jaban yahay, sababtoo exchange weyn maahan MEXC like Binance camal. Binance waa adduunka kan ugu weyn waaye, mogtahay. Marka iyada heerkaas ma gaarsiisano, laakiin haddii aa u baahan tihiin linkaas click ku dhufta, dabcan asaa idin geynayo MEXC akoonkaad ka furanaysiin. Dabcan haddii maxay ahayto ama lacagta meesha uga gadan kartaa oo kow USDT inaad gadatid waaye, ama haddii wallet kale aad ku haysatay ama Binance ay ku tiili xaggaa, dabcan waxaa usoo dirsan kartaa cryptogaada dabcan. Marka hadduu ilaa yiraa, marka suuqan waa suuq cusub. Sidoo kale waxaa jiro hadda tan oo kale, aawe kan oo kale, asigana wuxuu leeyahay mataqaanaa waxaa noqon rabnaa DEX. Wax soo bixi doona lama ogo, kulligood in indhaha lagu haayo waaye dabcan. Kan wuxuu leeyahay exchange-ga noqon doonaa maxay ahayto BRC20. Aad iyo aadaa ula yaaba saaka meesha ku arkay, hore ma u arkinba. Laakiin waxaa samayn kartiin kuwan dabcan waxay leeyihiin website-koodii aa arkaysaa, inkastoo wax badan aysan muuqan. Sidoo kalena waa kana, wuxuu leeyahay muxuu ahaay Telegram wuxuu leeyahay oo kale, intaasoo qofaa ku jirta hadda, 1000 ku dhawaad uu sii maraa. Presale aan sameynaynaa ay leeyihiin. Dabcan aad iyo aad yani inaa ugu taxadirtiin waa sababta presale-yada badankood lacagti hadday rabaan website-kooda aa looga gadanaa presale-ka badanaa. Laakiin projectiga already xoogo quality uu leeyahay, DEX half ay dhiseen. Hadda Oshi oo kale weli wax maba dhisinba, weli waxay dhista ma arkin, just hadalay haysaa. Ani inaa gataan ku rajo weynaa Oshi yani, laakiin hadda tan already waxbay dhiseen, half ay dhiseen, inkastay Alex ay wax dhan wada dhistay kan. Laakiin waxaa u malaysaa mujeedado already wax uuna dhisan, ma dhamaystirna, laakiin soo ujeed ya waa kaasa, waa bilow waaye dabcan, laakiin howlay wadaan. Marka waxaa is leeyahay hadduu kanna soo baxo BitX BRC20 DEX aa la dhahaa, magac xumaa. Marka dabcan asigana isha ha lagu haayo, presale-na waaye dabcan. Qofka rabto way gadan kartaa, laakiin waa inaa more research sameysiin, waxaan inay ad anfacayan in kale aad ogaatiin hadduu Ilaahay yiraa. Waa kaasahay, intaasaa raba inaan idinla wadaago. Dad badana xataa waxay sameynayaan dabcan, waxay sameynayaan wax la dhaho mint oo gas fee iska bixinaysid, laakiin waxay u baahan tahay Unisat wallet inaa haysatid. Dabcan meeshan marketplace-kan waa meesha ugu horreysay la furay oo BRC20 loo furay oo coininka lagu mint gareey. Hadda fiiri, haddaa fiirisid waxaanoo dhan ujeedada ooriga intaa lagu mint gareey 100%, waxaanoo dhan waa mint gareysmeen. Laakiin kuwo waxaa jiro weli mintigu ku sociyo oonan. Laakiin hadda kan oo kale fiiri, news aa la yiraahdaa, ujeeda 18% aa la mint gareeyey. Marka you never know, website ma leh, meel kaloo research laga sameeyo ma lahan. Dadaa mint gareystay kor iyo hoosbo, laakiin 20 21 million waaye asigana supplygiisa mujeedaa, boqol maya boqol ha 182 qof aa haysato holder ah. Yacni intaan transactionna waa baxay, laakiin weli projectii ma dhammaystirin oo 18 aa bis only oo mintiga mara. Waa inuu boqol boqol maxay ahayto ha 100% uu gaaraa mintiska. Marka wallaahi lama ogaan karo wax saxsan iyo wax kale ma ogid, laakiin gas feega subaxdii oo kale aad iyo aad u raqiis u yahay. Soomaaliya oo kale hadda markii ay 6da u taho kale, weli Maraykanka waa habeen, maxay ahayd toole, Maraykanka waa habeen, Yurub weli hadday soo kacee markaasoo kale. Laakiin waa inaa haysatid Unisat wallet, inaad soo degsatid waaye walletka, inaad soo degsatid waaye. Waatana Chrome inaad kusoo degsatid waaye. Marka Chrome waxaa kusoo degsanaysaa, kadibna Bitcoin aa kusoo shubanaysaa, only gaskaa dhiibay. Dadka qaar waxay leeyihiin $5 waaye halka transaction. Qaar waxay leeyihiin yani markuu network ku xiran yahay, markii ay yani network uu yahay network opta, markuu buuxa yani oo dadka dhan ay wada sameysanayaan, dabcan waa kugu qaali markaas. Laakiin subaxdii hore oo kale hadda dadka dhalinyaradeena maxay ahayd maanta dhan TikTok iyo wax bay ku jiraan, laakiin mashruuc weyna inta ka socdo. Dabcan qofkii lacag huri karto oo kale, $5, $10 oo kale, wax bilaash ayay mint gareysan kartaa. Marka laakiin waa risk oo inaad wax ku heshaa laga yaabaa, inaadan wax ku helinna waa laga yaabaa. Waa un, laakiin waa inaa isqiyaastaa riskiga ma ka bixi kartaa waaye. Marka qofka riskiga ka bixi karo, yani maxay ahayd, uu iska uu huri karo lacagta uu hayo, wuu sameysanayaa. Marka hadda waxaa fiirsa kan arag, waa kana siddeetan iyo percentage, 89% waaye, yaa boqolkii ku dhow yahay waa la mint gareystay, laakiin still weli 10 iyo wax la jira percentage ayaa dhiman. Walaa waa kana 62%, walaa already waa socoyaa. Kan oo kale hadda free aa lagu mint gareysan karaa, mujeeda per mint waxaa lagu ogol yahay 100 xabo inaa mint gareysatid aa lagu ogol yahay. Hadda arag meeqa holder aa haysatid, waa kana 890 holder, yani intaasoo qof ayaa haysato oo mint gareysatay, laakiin mashruucu wuxuu yahay lama ogo. Waa risk oo yacni inaa isqiyaasi ay tahay $10, $20, yani fee ma ku bixi kartaa $5, $1, wuxuu noqon doono lama ogo. Feega subaxdii oo kale waxaa laga yaabaa inay laba laba dollar, $1 oo yahay, maadaama uu dadka dhan ay wada hurdayaan ama yani oo maxay tahay qad network uusan yani busy ahayn. Marka wallaahi waa un risk, laakiin dhalinyarada aad iyo aad yacni ugu firfircoon xagga technologyda, waxaan hadday busy ku noqdaan waxaa laga yaabaa wax faa'iido leh inay ka helaan ya. Marka lama ogo waxay noqon doonto, laakiin hadda Oriba mujeedaa oo hadda intaasoo bilyan marayso, free marka hore lagu samaystay, sida hadda tii hadda aan ku tusayo kale aa free ayaa lagu samaystay. Marka waxaa waaye inaa wax la baaro waaye, laakiin iyo inuu Ilaahay kugu aadiyo waaye. You never know waxaa helaysid, mogtaa? Laakiin dadka inay og yihiin muhiim waaye oo yacni oo ay baari karaan, laakiin hadaada ogeyn wixii maba ogidba, mogtaa? Hadda kan oo kale arag, dad yaraa mint gareystay, laakiin waa socotaa, mintigiisa wuu socoyaa, inkastoo tirada ka badan yahay supplygiisa. Arag meeqa trillions waaye, malaha tiradu ka batay. Hadda arag, waxaa haysataa lagu leeyahay 9500 holder, yani dadaa haysta intaas mint gareystay, weli waxayna waa dhiman yihiin. Mashruucu wuxuu yahayna mataqaanta, website kale oo kasii raadisid ma lahan, laakiin kor iyo hoosba uun feega dhiibi, adigu wax uun ma gadanaysid. Kan meesha markaad timaad Unisat oo adig inaad mint garaysatid ay tahay, yacni maxay ahaato, lacag ma ku bixinaysa, just feega bixinaysaa. Marka ujeedaa intaasoo qof hadda waa mint garaysteen. Marka laakiin wixii in la ogyahay waaye, saasaa idinkugu soo gudbinaa, maadaama dhalinyaro badan ay ka faa'iidi karto oo xagga tech iyo maanta dhan ay ku jiraan. Dabcan hadday arkaan waa ka faa'iidaya ilaa idinka saas. Waxaa laga yaabaa programka inuu successful noqdo, sida hadda Oreo kale successful u noqoto, kanoo kale, kanoo kale, kanoo kale. Arag, kulligood successful waay, suuqay yaalaan, lacag badan ay joogaan. Marka dad badanaa lacag ka faa'iiday, laakiin ma ogaa kartid ka uu yahay. Waa inaa iska nasiibsatid, aa iska mint garaysatid, aad lacagta feega iska quurtid keliya, iyo Ilaah tawfiiqa ku waafajiyo waaye, wax kale maahan. Marka intaas kusoo xirayaa mashruuceena, insha Allah qaar badanaa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.